Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha May oo 28 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamo aan hore uga hadli jirin qadiyadda Somaliland oo kusoo biiray markaasi ka hadalka Somaliland iyo arrimaheeda. Wadanka Austria ayaa waxa uu tilmaamay, qaar ka mid a mas-uuliyiintiisa waxay sheegeen in ay tahay Somaliland in la dhegeysto markaasi qadiyadeeda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan dareynta caalamka ee sii kordhaysa ee ku aadan arrimaha Somaliland iyo weliba xog la xidhiidha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ilaa iyo hadda markaasi madaxweynaha iyo howlaha uu halkan ka hayo ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida hadda caalamku aada ugu dareynaya markaa arrimaha Somaliland iyo weliba dhegeysigooda, iyadoo ay dhaaftay markaasi in la daneeyo oo hadda ay mareyso in loo doodo markaas Somaliland oo uu caalamku bilaabay. Tani ayaa waxaan eegi doonaa guud ahaan waxay uga dhigan tahay Somaliland iyo weliba wadanka Mareykanka oo walaac ka muujiyey halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wado Soomaaliya. Mareykanku ama Aqalka Cad waxa uu soo saaray guud ahaanba walaac xoogan oo ku aadan arrinka la xidhiidha Soomaaliya halka ay ku socoto iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka uu markaasi ku wado dowladnimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Aqalka Cad iyo warka kasoo baxay ee arrimahaasi muujinaya iyo xilligan waxa uu ka cabsi qabo markaasi inay dhacaan Aqalka Cad ee wadankaasi Mareykanka looga arrimiyo. Iyo shirkii mucaaradka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba halka uu hadda markaasi maraya iyo waxyaabaha markaasi la filayo inay kasoo baxaan shirka ka furmay maanta magaalada Muqdisho, hoteelka Jaziira, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wadanka Mareykanka waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta nin loo haysto inuu dilay shan gabdhood oo Soomaali ah, waxaana aada markaasi bulshada ku dhaqan wadankaasi Mareykan, gaar ahaan Soomaalidu, ay aada uga wardhowrayaan markaasi ama uga warsugayaan waxaa kasoo bixi doona maxkamadeynta raggaasi iyo guud ahaanba arrinkooda. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa arrimaha caalamka ku aadan iyo weliba Bariga Dhexe, iyadoo xaaladda ay sii xumaaneyso markaasi marinka oo ilaa iyo hadda go-doon xoogan markaasi uu haysto. Waxaa laleeyahay waxaaba uga daran markaasi Yuhuudda wadamada Carbeed ee iyagu dariska la ah sida Masar iyo Urdun oo kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland waxaa sii badanaya wadamada daneynaya, wadamada ka hadlaya markaa arrimaheeda, wadamada xitaa u doodaya markaasi waa ay soo badanayaan, taasoo la tilmaamay in ay tahay arrimaha walaaca iyo cabsida weyn ku abuuray Muqdisho. Waxaa hadda markaasi saacadihii ugu dambeeyey hadal uu ku qoray barihiisa kala duwan ku sheegay markaasi in ay tahay Somaliland qadiyadeeda in la dhegeysto mid ka mid ah xildhibaanada wadanka Austria. Austria markaasi hore looga maqli jirin, waana meelaha markaasi ku cusub qadiyadda Somaliland iyo ka hadalkeeda. Waxaana ay muujinaysaa in hadda markaasi caalamku intiisa badani uu wada gaadhay warka Somaliland, oo inta badan markaasi caalamku markii hore waxa uu u haystay oo markaasi Soomaaliya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida oo Muqdisho iyo Hargeysa markaasi wax lagu kala saaraya ma aysan jirin. Taasaa keentay hadda in guud ahaanba caalamku uu kala ogaaday Muqdisho iyo Hargeysa markaasi farqiga udhexeeya iyo sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay kala yihiinba. Waxaa inta badan la tilmaamaa in ay tani suurto gelisay caalamka oo hadda markaasi ayna jirin wax iska qarsoon, oo inta badan wax walba ay yaalaan markaasi internetka iyo baraha bulshada oo si fudud markaasi meel walba kuu baraya ama kuu tusaya. Marka xildhibaankan waxa uu tilmaamay inay tahay qadiyada Somaliland in la dhegeysto, taasoo markaasi wax weyn uga dhigan Somaliland. Waxaa sidoo kale kasii horeeyey qaar ka mid a safiirada iyo weliba xubnaha kala duwan ee beesha caalamka, Midowda Yurub, oo iyagu si weyn uga hadlay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland qadiyadeeda si gaara loo dhegeysto. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan inay bateen dadka ajaanibta ah ama madaxda markaasi ka ah wadamada kale, sida xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale dadka xilka kala duwan ee ka haya wadamada waaweyn sida Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamada kale ee markaasi dunidaba, in ay bilaabeen inay u ololeeyaan markaasi arrinka Somaliland iyo qadiyadeeda, taasoo iyaduna markaas suuqgeyn fiican noqotay oo inta badan markaasi qaaradda Yurub iyo wadamada caalamkaba loo wada geeyey, iyadoo la tilmaamay xitaa qadiyadda Somaliland inay gaadhay markaasi Aqalka Cad oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump inta la hor fadhiistay markaasi looga sheekeeyey Somaliland iyo arrimaheeda iyo qadiyadeeda iyo meesha ay ku taallo istaraatiijiyad ahaan, waxay Mareykanka ka anfacayso, waxa markaasi guud ahaan uu ka heli karaya halkaasi haddii uu aqoonsado. Waa looga sheekeeya leeyahay markaasi Donald Trump, waana uu dhageystay arrinkaasi. Ilaa iyo haddana waa laga sugayaa markaasi warka la xidhiidha.
In guud ahaanba uu Somaliland aqoonsado. Waxaa la leeyahay hadda waxa uu Maraykanku ka niyad jabay xaaladda iyo weliba sida ay wax u wadaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo markaasi haatanba warbixin soo baxday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay hortaallo oo Maraykanku walaac weyn kaga muujinayo halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wada markaasi Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan markaasi waxay muujinayaan ama fursad ay siinayaan markaasi Somaliland iyo in la dhegeysto, maadaama ay Somaliland tahay meel u qalanta in guud ahaan markaasi iyadu qadiyadeeda si waafiya loo dhegeysto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu usoo ambaxay dhanka wadanka Kenya, magaalada Nairobi oo ah xarunta diblomaasiyadda ee gobolka ayuu ku sugan yahay. Waxaa halkan uu kulamo kala duwan kula leeyahay diblomaasiyiinta kala duwan ee caalamka ee halkan jooga. Waxaana ugu tug weyn baa laleeyahay inta badan Maraykanka iyo wadanka Istaga Imaaraadka Carabta. Ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u imaaday wadanka Kenyana waxa ay tahay inuu la kulmo markaasi diblomaasiyiinta caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin Maraykanka iyo wadamadaasi kala duwan ee markaa iyagu xarumaha ugu waaweyn ku leh magaalada Nairobi. Nairobina waa markaasi xarunta diblomaasiyadda ee gobolka iyo guud ahaanba markaasi qaaradda Afrika, waana saaxiibka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay markaasi qaaradda Afrika. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayaa in dowladdiisa iyo qadiyadda Somalilandba uu isku dhex wado oo markaasi uu ka dhaadhiciyo wadanka Maraykanka oo isagu ah meelaha isagu hadda danaynaya arrimaha Somaliland inuu dhegeysto iyo sidoo kale waxay Somaliland ka caawin karayso arrinka la xidhiidha dhanka istaraatiijiyadda badda cas ilaa iyo markaasi gacanka cadmeedba, taasoo la tilmaamay in hadda Maraykanku uu doonayo qorshe rasmi ah oo ay Somaliland iyo wadankaasi Maraykanku kala saxeexdaan. Marka waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu kasoo qaaday Hargeysa qorshe rasmi ah oo uu Maraykanka hordhigayo oo uu doonayo markaasi in uu kala hadlo oo la xidhiidha waxa ay markaasi siin karaan Somaliland wadanka Maraykanka haddii uu aqoonsado. Waxaana kow ka ah saldhig military iyo sidoo kale inay hayaan meelo istaraatiiji ah oo Maraykanku anfacaya kana anfacaya markaasi wax walba oo ku aadan waxyaabaha uga baahan yahay gobolka. Waxaa arrimahan oo dhan markaasi ay muujinayaan oo uu doonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaasi diblomaasi hore in uu ka dhaadhiciyo markaasi wadamadaasi kala duwan ee hadda qaarkood bilaabay inay u doodaan qadiyadda Somaliland in guud ahaan markaasi laga dhaadhiciyo oo lasii wado howlaha diblomaasiyadda. Waxaa leeyahay Somaliland hadda waxay soo gaadhay mid ka mid ah levelada ugu dambeeya ee ay wadamadu aqoonsiga ku helaan. Marka la eego wadamo fara badan oo dunidan ayaa soo maray markaasi aqoonsi la-aan, haddana markaasi ah wadamo waaweyn oo caalamka markaasi saameyn ku leh ama qaarkood aada loo yaqaano ama qaarkood wadamo caadiyaba iska ah. Marka cid kasta waa ay soo martay wadada hadda ay haysa markaasi Somaliland. Marka waxaa laleeyahay marka meelahan oo kale lasoo gaadho waa meelihii ay wadamadu aqoonsiga ku heli jireen ayay Somaliland hadda maraysaa. Waxaa keliya u hadhay baa laleeyahay hal tallaabo oo ay hore u qaado Somaliland, aadna way u kooban tahay markaasi guud ahaanba waxa uga hadhay inay aqoonsi caalami yeesho. Waana sababta keentay in xitaa magaalada Muqdisho iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isku dhex yaacdo oo wax walba oo markaasi ay sameyn karayso inay ku hor istaagto guud ahaan markaasi xilligan aqoonsiga Somaliland iyo ka hadalka Somaliland iyo sida caalamku aada ugu sii dhawaanayo aqoonsiga Somalilandba inay sameyso. Waxa ugu waaweyn oo ay markaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday inay la dagaalanto diblomaasiyad ahaan Somaliland. Waxaa kaloo ku xigay markaasi in ay iyaga laftooda markaasi isku muujiyaan inay Somaliland la mid yihiin, oo caalamku mararka qaar waxa uu weydiiyaa Somaliland waxaa ka jirta markaasi xasilooni, nabad, dimuqraadiyad iyo wax walba markaasi ay dowladnimo u baahnayd, idinkuna sidan baa tihiin. Marka layskuma keen guud ahaanba layskuma xidhi karayo dadkaasi iyagu markaa noloshaasi samaystay ee wadamada dunida la tartamaya ee wadamada deriska la tartamaya iyo idinkoo markaa xaaladan ku sugan laysma kiin barbardhigi karayo ee dadkaas ee markaasi aan la shaqeynayna. Marka si ay arrinkaasi meesha uga saaraan wax walba oo ay u sameeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaa xitaa lacago fara badan ku bixiyey inay ciyaartooyo keenaan, iyagoo wax walba markaa Somaliland tallaabo ay qaado Somaliland baana ka horreysay markaasi oo ciyaartooyo caalami ah meeshaasi tegey oo uu ka mid yahay. Sidii si lamid a markaasi magaalada Muqdisho la keenay si loo muujiyo in caalamka markaas Somaliland ay la mid yihiin. Dhinaca kale, doorashooyin dimuqraadi ee Somaliland ka qabsoomayay muddo ka badan markaasi dhowr iyo 20 sano. Hadda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday inay doorashooyin qof iyo coda ku khasabto markaasi mucaaradkii oo ay diidan yihiin, oo la leeyahay magaalada Muqdisho keliya bal aan doorasho un ka qabano, wax doorasho u eg aan qabano markaasi oo magaalada Muqdisho un ka dhacda, taasoo markaasi caalamku uu iska ogyahay oo xaaladda ay Soomaaliya ku jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay rabaan in ay qorax sacabo ku qariyaan, oo xaaladda rasmiga ee Soomaaliya ka jirta waa la ogyahay waana ay cadahay. Dhinaca kale, waxaa Maraykanku uu walaac xoogan ka muujiyey xilligan meesha uu ku wado markaasi ama waddada ay ku socoto Soomaaliya. Walaacan Aqalka Cad markaasi ayaa waxaa lagu daabacay Shabakada weyn ee Washington Post. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba saraakiil ka mid a markaa saraakiisha ugu sarreysa ee Aqalka Cad oo la wadaagay xogtan markaasi Washington Post inay walaacan qabaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa muujiyey markaasi walaacis soo taraya oo ku saabsan sida uu Mareykanku Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaanta u siinayo arrimaha siyaasadda gudaha, taasoo uu sheegay inay carqaladeynayso dadaalada lagu horjoogsanayo kooxda Shabaabka xilli khatarta kooxdaasi ay sii kordhayso. Waxaan ka walaacsannahay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doorbidayo siyaasadda gudaha halkii uu xoogga saari lahaa la dagaalanka Shabaabka, gaar ahaana iyadoo khatarta kooxdaasi ay sii kordhayso, ayaa lagu yidhi sarkaalkan oo la hadlay markaasi The Washington Post. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in ay markaasi walaacan ay qabaan oo weliba uu aada usii kordhayo. Madaxda mucaaradka ayaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho shir ku leh, iyagoo caalamka usoo bandhigaya in xilligan howlaha ay markaasi Villa Soomaaliya wado ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay inay yihiin kuwo markaasi u muuqda waan markaasi socon weynay aan orodno. Waxaana doorashooyinka markaasi hadda lagu muransan yahay ee qof iyo codka ah ay yihiin kuwo aan hadda Soomaaliya markaas suurtagal ka ahayn. Howlihii mudnaanta lahaa ee ay ahayd in laga shaqeeyana markaasi lagama shaqeynayo, indhahoodiina markaasi meel kale ayay ku maqan yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya maba arkayaan waaqica iyo halkay markaasi joogaan. Magaalada Muqdisho lagama bixi karayo xitaa 2 kilomitr, xitaa 1 kilomitr gudaheeda ayaa mararka qaar lagu garaaca markaasi hubiyaal, oo xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay deganaayeen markaasi wakiilada caalamka ayaaba lagu garaacaya hubiyaal. Waana sababta keentay walaaca Mareykanka iyo guud ahaanba beesha caalamka. Haddii uu Mareykanku walaacana, inta badan beesha caalamku waa ay ka walaacaysaa. Waa guud ahaanba qaa'idka ama hogaamiyaha ugu weyn ee ay leeyihiin markaasi beesha caalamku ayaa uu yahay markaasi Mareykanku. Si kastoo xaalku ahaadaba, ilaa iyo hadda markaasi shirka madaxda mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka socdaa hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa halkaas isugu tegay madaxdii mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, madax hore oo guddoomiye baarlamaan iyo rag kale oo waaweyn ayaa markaa halkaasi isugu tegay. Madaxweyne markaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markaasi shir guddoominaya. Farmaajo oo uu diiday inuu halkaasi kasoo muuqdo ama magaalada Muqdisho uu imaado. Tan iyo markii xilka uu ka degayna magaalada Muqdisho ma uusan tegin markaasi Farmaajo, waxaana uu doonayaa markii doorashooyinkaasun lagu kala baxo oo warkoodu dhinac u dhaco inuu imaado magaalada Muqdisho oo doorashada uu ka qayb gala ayuu doonayaa markaasi Farmaajo. Howlahan ma doonaya markaasi hadda inuu ka hadlo, maadaama hore isaga loogu eedeynayay oo lagu haystay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.